Musharaxiinta isku sidkan ee kale ah musharax Maxamed Khadar Daahir oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, iyo musharax Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, ayaa maanta xadhigga ka jaray tiraba afar xafiis oo ay ku kala yeelan doonaan degmooyin hoos yimaada magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Zariibadda Maxamed Mooge, xaafadda Golwaraabe, xaafadda Digaale iyo deegaanka Toon oo degmo doorasho ahaan hoos tagta gobolka Maroodijeex. Waxaana musharaxiinta xadhigka jirkaasi ku wehelinayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, cunqaasha, waxgaradka iyo taageerayaashooda. Waxaana intii ay socdeen munaasabadaha xadhigga lagaga jarayay xafiisyadaasi hadallo kooban ka jeediyey siyaasiyiintii, cuqaasha iyo taageerayaashii oo dhammaantoodba isku raaceen inay taageersan yihiin islamarkaasina hiil iyo hooba la garab taagan yihiin labada musharax ee Maxamed Khadar iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay ku saabsan tahay xadhika jarista xafiiska Gol Waraabe ee loogu talagalay ololaha doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxa aynu u baahannahay maanta wixii ka dambeeya waa la codaynayaa, waa doorashadii. Waxaa inoo sharaxan Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo u ordaya doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Maxamed Khadar Daahir oo u cararaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha halkan isugu yimi iyo guud ahaanba caasimadda iyo gobolkaba waxaynu doonaynaa oo marti uga nahay inay codkooda siiyaan. Calaamadoodu waxa weeye 104, waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras, Maxamed Khadarna waa gaashaanka. Waxaa laydinka rabaa inaa ololaysaan, aqal walba garaacdaan. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo maalintaa codbixinta oo aynu codkeenna ku hubsanno labadaa musharax. Taa waxaynu doonaynaa inaynu kaga baxno dhibaato badan oo maanta jirta. Kuma lihin cidina matasho golaha wakiilada deegaankana. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa in dadaal loo galo sidii dadkan wax loogu qaban lahaa, hadday tahay xaafadda Maxamed Mooge iyo xaafadda degmada Maxamuud Haybe iyo in alla inta laga dooranayo uu matalaba Cabdikariin Xasan Cabdigaras iyo Maxamed Khadar. Waxaynu ka rabnaa matalaadaba.
Waxaa inoo ballanaa maalinta codka inaynu inamada siinno, saasaa inoo ballanaa.
Xafiisyadaa la dhisayo wuxuu ku soo hagaagayaa ninba hebel iigu yeedh inuu darihiisa iyo cashuurtiisa iyo waddadiisa iyo cusbatalkiisa iyo caafimaadkiisa kala hadlaa buu doonayaa. Dee meeshii cid laga waayaa waa dhibaato, meeshii hebel iigu yeedh aad ka weydaa waa dhibaato. Waa inay xaafad walba iyo raas waliba dee meeluu ku hagaago oo taladii dadka iyo dalka uu kaga qayb galo waa inuu ku yeeshaa. Maanta waxaynu soo bandhignay labadaa musharaxee aa arkaysaan ee idinla hadlay.
Aynu haysanaa fursad qaali ah oo dahabi ah. Fursadda aynu haysanaa waxa weeye maanta qofka aynu maxaanku idhahdaa codka aynu siinaynaa inuu noqdo qof wax inoo qabanaya oo u horrayso waddada aynaga xidhan inaynu godoonka ka nahay ay ugu horrayso. Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras, insha Allahu tacaala Ilaahay aynu u geliyo tacabka aynu gelinayno, iyagana waxaa la geliyo kuwii Ilaahay ka soo celiyo ha noqdaan.
Maantana waxaan idiin wadnaa labadii musharax ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka sharaxnaa, waa Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo u sharaxan golaha deegaanka, calaamadiisuna waa 104. Waxaa kalean idiin wadnaa guddoomiyihii wakiilada Maxamed Khadar Daahir oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada. Waxaan idiin sheegayaa maanta fartiinna haddaad ugu hiilisaan waddaad helaysaan, laydhka kowda idinka go'aya idinka go'i maayo, biyo nadiifaad helaysaan, waxbarashaad helaysaan. Fartiinnay maanta ku jirtaa dadaalkiinnu.
Inaa idinku isku tiirsanaataan oo istiraadaan halkaa idiin dara. Xaafaddan waa la dayacay, cidda dayacdayna waxa weeyaan dawladda iyo dadka ku jira. Markaad cid ku leedahay baa wax laguu qabtaa. Maanta waxaan idiin wadnaa laba xildhibaan oo xaafadda ah oo garanaysaan oo abaal inagu leh. Waxaan doonayaa Digaala inuu tashado, xildhibaan wax u qabta, uu la doodo oo waddadiisaa dhisa, MCH-yada la hagaajiyo, carruurahooda iyo dadkuba waxbarasho helaan, biyo heshaan oo laydh heshaan. Isku wada midun baana annagaba booyad baa noo dhaamisa. Waynu wada qatanna markaynaan been isu sheegin, laakiin waa sii kala liidanaayo, idinku tuulaa weli ku xidhantiin.
Inaan matelayaan Cabdikariin iyo Maxamed inay maanta halkan joogaan, waxaan leeyahay aan codkeenna ugu hiilinno 21-ka Mey. Haddii aan la yidhaha Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kuwiina matala, kuwii haddii la yidhaha waxay noo qabta, kuwii dal iyo dadba anfaca ayaan leenahay. Waan u ducaynaa labada musharax ee halkan jooga, Maxamed iyo Cabdikariin. Waan
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Khadar Daahir oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, iyo musharax Cabdikariin Xasan Cabdigaras.
Yoodoon uga calool xumaaday booyadii keliya ahayd ee xaafaddan ku soo dhiiratay inay waraabisaa inay ku dhacday taaggan u dhexeeya Maxamed Mooge iyo Digaale. Caloolxumo aad u weyn weeye. Digaale dadka degani dad goba weeye. Waa dadka keliya ee mar iyo laba iyo saddexba dawladda hoose intay iska gooyeen dan guud u dhiibay ee ku idhi danta guud waa naga taase noo dhammeeya, waxba wax noo qabta. Waxaan aaminsanahay oon aad iyo aad u dareensanahay inaan wax loo qaban waayina la hagraday xaafaddaa Digaale. Waxba looma qaban waayin. Xaafado ka shisheeya oo ka fog magaalada uga fog baa habeen iyo maalinba wax loo qabtaa. Dadka deggan iyo codka meesha yaalla markaad eegto, xilkii iyo waajibkii ay lahaayeen layskama saarin. Golaha degaanka iyo baarlamaanada degaanka raggii joogay xaafaddan way hagradeen.
Xaafaddan waxaa ka war hayseen iyadoo bannaan ayaynu soo gaadhnay. Siday u dhisantayna waa arkaysaan. Waxaa ka maqan intii dawladnimadaa ka maqan, waddooyinkiibaa ka maqan, biyihiibaa ka maqan, caafimaadkiibaa ka maqan, waxbarashadiibaa ka maqan. Intuba waxay u baahan yihiin dadkii ka hadli lahaa ee u hadli lahaa bay u baahan yihiin. Waaye maanta waxaa u baahan tihiin marka inay idinka fikirtaan mustaqbalkiinna. Mustaqbalkiinnu waa aayihiinna mustaqbalka dambe, waa aayihiinna mustaqbalka. Waxaa loo baahan yahay markaa codka bixinaysaan inaana idinku bixin yaa aniga qabiilkayga ahaayoo keliya eh, yaa wax noo qaban karaya inaad ku bixisaan baa laydinka rabaa. Waxaannu annagu istuhunsannay marka aan halkaa u soo daadega eh, annagu inaannu nahay dadkii ugu wacnaa baannu aaminsannay. Idiimaannu soo shaqo tegin sida ragga qaari ay idiinku soo shaqo tegeen. Xaaraam calayg, idiimaannu soo shaqo tegin. Waxaannu see u nimaadnay halkan inaannu baahida aannu arkayno ee shalay toole aannu codka ku bixinay, aannu cid ku doorannay, aragnay inay ciddii ka soo jawaabi weyday, bal maanta inaan annagu meeshii soo istaagno oon isku dayno inaan annagu wax ka qabanno haddii Alla idmo.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, xafiiska warqabadka.